Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaahiirta Soomaaliyeed, meel kasta oo dunida joogtaan, xilli kastood joogtaan iyo xaalad kastood ku jirtaanba, waan idin salaamaya. Maanta odaygii jamaahiirta wuxuu ka codsanayaa in haddii cajaladan idin soo gaadho aad ii share garaysaan. Nin baan kula hadlayaa, tolkay baan kula hadlayaa, Jabuutaan la hadlayaa iyo wixii kale soo raaca. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa askartii Jabuuti ee Jabuuti, xeradii Jabuuti lagu weerara ku dhimatay. Waxaan leenahay samir iyo iibaan eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo qoyskoodii iyo caa'iladoodii iyo carruurtoodii iyo waalidiintoodii intay meel kula noolaanee meel wax kula cunayeen ee sariir la seexanayay ee tabaysayba waan ka tacsiyeynaynaa. Dadka reer Jabuutina waan ka tacsiyeynaynaa geeridaasi foosha xun leh halkaa askartaa ku geeriyoota. Ta labaad, nimanka Cafarta laydhaa baan rabaa inaan la hadlo. Cafar waxaan leeyahay, dalka Jabuuti waa inaga wada dhexeeya. Idinku go'aan keliga aad u qaadan kartaan ma jirto, waa collective responsibility. Haddii cadowgani dalka haysta ee dhibay ee ku dhegan ee gofanaha ku noqday ee half a centuryga xakumaya ee dulmiga ku xakumaya, cadaalad darrada ku xakumaya, sharci darrada ku xakumaya, awoodda ku xakumaya, ee dilaya, ee dadkii faqriga ku xakumaya, gaajada ku xakumaya, ee iyaguna ay dhergeen, isaga iyo qaraabadiisa iyo gaalkii madoobaaya inatiisa qabayba, inaan la dagaalano waajib bay nagu tahay. Laakiin waa collective responsibility. Dagaalka haddii la qaadayo waa mas-uuliyad wadareed, ma aha mid idinku keligii aad leedihiin oo intaad soo qaadaan aad dad ku laysaan. Taa waa ka xunna. Inaad dulmiga diidaan oo wixii cadaalad diidaan ood ka soo horjeesataanna waan ogola, laakiin waxani waa wax mas-uuliyad wadareed weeye. Haddii dagaal lagu qaadayo oo cadowga ummadeennii engejiyey ee qallajiyey ee dalkii qallajiyey, engejay, ee cadaalad darrada aabbaha u ah, ee qabyaaladda aabbaha u ah, ee wax kasta oo xun aabbaha u ah, in la iska qabto waajib bay nagu tahay. Laakiin waa inay noqotaa wax inaga wada dhexeeya. Marka idinku keligayaan dagaal qaadaynaayoo dal baan xoreynayna haddaad tidhaahdaan, dee dalka dad kalea idinla leh oo idinkula nool. Markaa damaanad ma haystaan dadkii kale, dowlad baa dadku damaanad u ah. Laakiin idinku haddaad jabhad soo kicisaan oo tidhaahdaan dadkana waan laynaynaa, dalkana waan qallibaynaa, waa laydinka hor imanaya. Waa inay jirtaa wax la idhahdo collective responsibility, waa inuu jiraa wax la idhahdo contract, heshiis, waa in laydinkula biiraa. Laakiin keligiin haddaad dagaal qaadaan ood askari tabcaana oona marka hore waxba haysan oo fakri iyo dulmi ku noola aad dishaan, sharaf maaha taas. Waxaan leenahay apology ka bixiya raggii Soomaaliyeed ee meesha aad ku disheen iyo Cafarba. Idinkaa laydinka rabaa inaad magteedii bixisaan, idinka ayaa dembigaa iskale. Dalka Jabuuti waad ogtihiinoo waa dal cadaalad darra dishootay, qabyaalada dishootay, eex dishootay, musuq maasuq dishooday, dadku engegeen, dhaqaala darro, dadku sida kartoonka u jeexjeexmayaan, sida buskudka u jajabayaan, nafaqa darra, malnutrition ayaa ku dhacay dadka. Dhaqaalihiina dad baa iska qaatay, gaar baa loo qaatay, reer baa iska yeeshay, qabiil baa iska yeeshay, dalkii kalena way engegeen. Marka dadkii waxaa lagu xukumayaa gacan bira iyo cadaadis iyo dhaqaala darro iyo gaajo iyo tacadi baa lagu xukumaya. Waad aragteen, sharci kama jiro, waa sharcigii xawayaanka, kaa xoog badni weeye, law of jungle baa dalka ka jira. Marka in laga wada hadlo oo sidii looga xoroobi lahaa xukunkan laga wada tashado waa wax fiican, laakiin in qabiil isagu intuu israaco idhaahdo dagaal baan qaadaya, taasi meesha kuma jirto. Waad qaldanteen Cafaray, waad qaldanteen. Anigu had iyo jeer caadifi ma ihi, waxaan ka hadlaa wixii waaqica janawana. Cafartu waa dad fiican. Haddayna dad fiican ahayn, 45 sannadood, half a century lama xakumeen oo inama hoos joogteen innaga, iyagu inagu gacanyare inama noqdeen. Laakiin Soomaali hadday ahaan lahayd, dadka dowladda wadale mar hore isdili lahaayeen. Laakiin Cafartu waa dad fiican. Laakiin go'aanka maanta aad qaadateen waa go'aan qaldan weeyaan oo idinku aad qaadateen, iskiinu qaadateen, dadkii kalena aydan waxba la ogeyn aanad wax ku disheen. Ta kale, Ismaaciil Cumar Gelle dalkan dhibaato ku haya. Marka waxaan rabaa fariin inaan maanta halkan uga diro. Ismaaciilow, caleentaadii baa casaatay. Caleentu markay dhimanayso marka hore waa green, laakiin markay dhimanayso casaan bay noqotaa, yellow bay noqotaa. Caleentaadii yellow bay noqotay. Waan kula talinayaa, anigaa dadkuugu xiga, tolkaa baan ahay, ina adeerkaa baan ahay, caaqilkaagii baan ahay. 100 jeeroo horena waan kula hadlay, laakiin waxba waad iga dhegaysani weydi. Laakiin tii ugu dambaysaan kula hadlayaa maanta. Sankaaga oo qurmay.
Foolxumana looma sidan karo iyo ur, xanuunna looma goyn karo. Markaa sankayagii oo qurmay baa tahay. Markaa waxaan rabaa inaan tala ku siiyo. Ninkii Khadaafi la odhan jiray talaa la siiyey intaanu dhiman. Wadamo badan baa u ofargareeyey, u oggolaaday oo yidhi dalkayga kaale ku noolow adiga, carruurtaada iyo reerkaagu. Laakiin xukunka ayuu hangar u qabay, xukunka ayuu u gaajoonayay weli inuu dalka sii xakumo. Warqadaa isagaa qoray, to anu aan samaynaya ma isagaa qoray oo dalal badan baa iga codsaday inaan imaado oo magangelyo siyaasadeed siiyaan, oo waan diiday. Markuu calaacalaya warqadiisii ugu dambayd saasaa ku qornayd ee la akhriyay. Marka maanta waxaan ku leeyahay, xukunkan reer Jabuuti waxaa wanaag u ah inaad ka tagto adigu. Haddaad isku sii dhajiso, xukunkani waa baaba'aya, dadkaagiina waa damaynaysaa. Weliba dadkaagu victim bay noqonayaan. Reerkan anugu ka dhashay victim baan noqonaynaa. Siyaasad xumadaada ayaan victim noqonaynaa, dhibanayaal baanu noqonaynaa. Waddankii dhibaataad ku haysaa. Waxaa intaa dheer, waxaad keentay gaal madow oo Ilaahay iyo ummaddiisuba ka fogaaday oo Afrikaana ayaad keentay. Wuxuu ku dhex wataa Jabuuti baabuur 120,000 oo doolara. Been kama sheega, 120,000 oo doolara ayuu ku dhex wataa Jabuuti gudaheeda, 40 milyuun oo faran oo Jabuutiya. Wuxuu keenaa wax allo wixii ka gaboobay ee ka saaqiday kubadda dunida ayuu keenay Jabuuti. Mishaar buu wada qoray, lacagtana waa lacagta shicibka ay ka gaajoonayaan. $50,000 buu u qoray Alex ninka la yidhaahdo Alexon iyo nin kaloo Molo la yidhaahdo. Afrikaan oo dhan buu kusoo uriyey, dhaqaalihii dalkay guranayaan. Isaguna sidaasuu dhaqaalihii dalka u guranaya. Weligeedba gabadh waa la guursan jiray, laakiin ninkeeday raaci jirto oo la tegi jiray. Waxa fiicneed inaad ninkan iska fogayso. Faxshaadka iyo qashinka iyo waxaan u wado wax ummadani waddanka laga aqbali kara maaha. Dhibaatada ugu badan ee dalka Jabuuti haysatana waa ninkaa madow. Dhaqaalihii dalka ayuu fasahaad ku samaynayaa, wuxuu doono fasahaad uu ka samaynayaa, dalkiibuu qarribayaa, diintiibuu qarribayaa, sharcigiibuu qarribayaa. Markaa ninkan inaad iska qabatay ahayd marka horeba oo halka uu ka yimid aad ku celiso ood gabadhana ku darto. Laakiin iyagii baa soo guuray iminka. Cote d'Ivoire oo dhan baa soo guurtay oo dharihii waaweynaa madaxa ku sidata oo degtay Haramuus halka agtaada iyay guryo ka degeen. Waxaa ka daran inta kale ee imanaysa, waxaa ka daran isaga kuwa uu dhalay ee nagu soo iman doona, dadka reer Jabuuti dhibi doonaa ka badan. Dhibaatada ay geysan doonaan baa ka badan. Dalkan dhibaata uma yara, cadaalad darra uma yara, xukun dilaa'a uma yara. Waad ku raagtay meeshani, waa qarnigii, waa half a century, waa 45 sannadood. Dalkan wixii yeelana isagaad siisay. Guryihii dowladda isagaa qaatay, guryihii dowladda isagaa qaatay. Diyaaraddii Xasan Guulada adeerkay isagaa qaatay oo South Africa u taalla, hotel buu ka dhigtay. Wixii dhaqaale dalkani yaalla isaga gacantiisa ku jiraan. Waa kaad ciyaartooyga 10 malyuun iyo 5 malyuun iyo wuxuu doono siinayo. Wax alla wuxuu isagu doono ayuu siinayaa dalkii, isagaa ka madaxweynea. Askariga 50 ku qaadanaya siduu ugu dhimanaya gaalkan u ilaalinaya? Ismaaciil Margellow, caqligan halkee caqliga kaa qaada? Askariga 50,000 amba 60,000 qaadan $200, siduu u ilaalinayaa gaalkani madow oo dhaqaalihii dalkao dhan qaadanaya ee wax walba haysta? Siduu u ilaalinaya? Caqli miyaa waxaas? Inay ilaaliyaan maaha. Xukunkaaga in la rido waa waajib muqadas. Dadka qasab bay ku tahay. Dadku way duloobeen, baahi, dacdaro, dhakhtar la'aan, waxbarasho la'aan, waxbarashadii oo lacaga weliba ayay ku jiraan. Nin Hargeysa ka yimid dee Gabiiley baa wasiirka waxbarashada. Maalintii uu lahaa dalkani anigu tolkay baan u joogaa, waa naxay. Waxaan wasiir dhan oo ummad dhan oo reer Jabuuti wasiiru alabaa tolkay baan u joogaa. Waddanka waa runtiisa, tolkiibuu u joogaa. Dharkii waa lacag, surwaalkii waa lacag, shaalkii la xidhanaya waa lacag, wax kastoo qofka bini'aadanka isku dhigtaa u baahanya waa lacag, isagaana leh oo ka qaadanaya. Qofkii aan lacagtaa bixinna ma soo galaya Jabuuti. Reerkiis dadkiisii buu geelayaa, warshaduu ku samaysanayaa, Hargeysuu ka samaysanaya oo Gabiiley buu ka samaysanaya oo dhaqaalu ka urursanaya Jabuuti. Waa taa Jabuuti, waa taas weeye. Waa xukunkaaga, xukunkaagan daalimkaa waxaa keenay. Markaa dalkan dhibaataad ku tahay. Dalkan inaad iskaga tagto waa taladii ugu dambayseen ku siinayo. Cid alle cidaad heshiis la tahay ma jirto. Ummaddii waa dhibtay. Dictatorka ugu weyn ee geeskan Afrika ka jira waa adiga. Cafar inay kacdo dagaal qaado xaq bay leedahay, waayo waad dulmiday, ummadoo dhan baad dulumtay. Dulmi baad dalka ku haysaa, cadaalad daraad ku haysaa, kuwii aad dhashay baa dulmi ku haya. Adiga iska dhaaf, adiga kuwii aad dhashay baa dulmi ku haya.
Inantaada boorka askarta dadka ka shaqeeya waa yoomiye, fasax male, xaq male, caafimaad male, waa modern slavery. Markay doontana wayba timaadaa, way dishaa, way ulaysaaba sidii South Africa. Waa inantaada. Tii kalena xoolihii ummadoo dhan bay guranaysaa. Habartii xamaalatalxadab iyada waxaan idhahdaaba iska yarbaba, waayo iyadoo nool bay aayadi ku soo degtay, iyadoo nool baa loogu sheegay aakhiro in la cadaabayo. Iyadoo da'daasa ayay ummaddii dhibtay, oo markaad difiileega askartu marayso, iyadna meel bay tiraa dumarka soo mara, dumarkii oo gagaboobay oo uula ku tukubayaa salaama. Halkaasay gaadhay iyadu. Adiguna shaqadii Fircoon baad waddaa, iyaduna waa xamaalat alxadab. Marka iyadu aakhiro iyo efba midna toona male. Waxaa kaaga sii daran waddamadii jaarka ah baad dhibaato ku haysaa. Iminka Somaliland dimuquraadiyadeeda adaa burburinaya, halkaasaad ka dhiganaysaa plan B-gaaga. Ina Biixi baa dalkii ku dirtay oo dhibaataynaya Muuse Biixi. Dimuquraadiyaddii u laabay, sharcigii u laabay, dalkii wax walba u laabay, sidaadaasoo kale uu ka dhigaya. Adigana waxaa ka dambaysa, wararku sheegaya waa adiga waxaa ka dambeeya. Wax alla waxa dadka u dhibayso, dhibaatada intaa lagu geysanayso ma jiro. Wax alla wixii ummadda ka dhexeeya social contractka uu jebiyey, sida adigu jebiso kale. Sharcigii dadka Jabuuti dhigteen adigaa baabiiyey, Muuse Biixina sidaadaasoo kale u baabiiyey. Adiga iyo reerka inta ka soo jeeda Muuse Biixiya dalkani qabsatay ayaa waxaana iminka wada, oo waxaad rabtaa inaad Hargeysa ku noolaato. Hargeysa maahana, Jupiter haddaad tagto meelaad ku noolaanaysa ma jirto. Dhibaatada dadka u geysatay meel aad kaga noolaan karto dunidan Ilaahay abuuray ma jirto. Even haddaad Jupiter iyo Mars qabato, waa lagu soo qabanaya, waayo dambiile adiga iyo ciyaalkaaga iyo Tomi mujrimkaa dalkii dhaqaalihiisii qaatay ee magaxxumada u soo jiiday, ee xataa annagu magaxxumada aan kula qabno, kaas iyo adig iyo meelaad ku noolaanaysaan ma jirto. Meel kastoo joogtaan waa laydin soo qabanaya. Dadkan jabhadda kicinaya dagaalka inay qaadaan doona, war dadka target sameeya, dadka dalka dhibaya horta ka qabta intaydaan askari dilin. 40,000 amba 50,000 qaato, caruurtiisa iskuulka laga soo saaray, oo ninkii reer Gabiley ahaa lacagtiisii bixini kari waaye, iskuulkiiba laga soo saaray, inaad dishaan maaha. Dadka dhibaya waad garateen, dalkan waad aragteen dhibaatada ka jirta. Dalkani Thailand buu noqday. Lix dowladood oo waaweyn baa askar ku leh oo ciidamadoodu joogaan. Waxa ka socda safiyaadka waad ogtihiin. Inaad kuwaa la dagaalantaan weeyi, oo maskax iyo muruq iyo maal iyo caqli iyo aqoonba kula dagaalantaan dadka waxaa samaynaya safiyaadka. Kelmadeeda ugu dambaysa, ninka la yidhaha Xuseen ee Xuseen Jabuuti sita, magaca reer Jabuuti qaata ee wadaadka sheekh, haddaad tahay gurigaaga laga bilaabaa. Haddaad xadiisayso dad, haddaad u xadiisaysana ehelkaaga iyo tolkaabaa laga bilaabaa. Annaga naga bilow, Jabuuti ka bilow, ehelkaaga iyo faamilkaaga baa naga ka bilow Jabuuti. Waxa Jabuuti ka jira adigoo og ayaad meelo kale xadiis u tagtaa iyo wacdi u tagtaa. Oon kugu arkaado Yurub dhex marayo inaad tabliiq u marayo. Jabuuti baa tabliiqa u baahan. Waxaan Jabuuti ka dhacaya maxaad uga aamusan tahay? Cadaalad darrada, dulmiga, eexda, qabyaaladda, fasahaadka ka socda, gaalkan madow.